Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kasta ka joogtiin waa nii salaami. Asxaabta, maanta maxaa rabaa inaan hel share garaysto calaankan oo saan u qurux badan oo ah jabiib. Sidaan u sameeyay haddaan ila share garayslaya step by step sidaa u aragtiin. Okay asxaabteedii, halkan maxaan ku hayaa? Ruleraan ku hayaa iyo maxaan ku hayaa sharootadii aan itusiyo. Sidaa ujeedin, sharootadan maxaa ka halaysin dugaamaha oo maxaa laa 1 poundka oo lagu gado, mis dugaamaha oo sharootayaalaha lagu gado ah kasoo halaysa. Afar xabo ku imaadaya, 1 shilin lee la gadaa. Halkaas maxaan ku hayaa meesha, sidaa ujeedin, sakiina ii saaran. Rulerka usigoo caagaa jira mis usigoo oo maxaa jira oo bir ah. Marka aniga maxaan ka jeclaa usigoo birka aan ka jeclahay. Marka maxaa lahay, abaayadeedii gurigeedaan tagay. Marka sidii oo ayaanta isoo weydiisateen sharootada sida loo gooyahay, Aamino noo soo geli. Ayaantii hore waa naga himaamay. Marka hadda sharootada sida loo gooyahay aan tusaya. Maxaa isticmaaleysaa? Maxaa lalahay, ulbaax mis saxanaa isticmaaleysa, laakiin ulbaaxa kasii fiican. Sakiinta kastoo yaris, maxaa lalahaa, gacantu asara kartaa. Marka anaga sakiin ma isticmaalno, geedka mindiga camal isticmaalnaa. Hadda halkan maxaan ku hayaa rulerkii iyo maxaa la abaayo maxay soo jaraysaa sharootada. Maxay u jaraysaa? Bilbilaar oo weynweynay u jaraysaa, sidaa iniga u aragtiin. Marka maxaa la bilaar weynweynay u jaraysaa iyo usuga maxay u jari doontaa oo dhudhub ah. Maxay isticmaalaysaa hadda abaayo? Mindigii isticmaalaysaa, waa ujeedin. Mindigana maxaa lagu gadaa? Dukaanka oo 1 poundka ah aa lagu gadaa. Abaayo maxay tusaysaa sharootada siday dhexda u kala goosi ee weyn ugu dhigtay. Halkii sharooto dhaxa kasoo dhigaysaa. Haddii kalena markino dhudhub markaa ka dhigaysan, markino afar alaa shan ah ka dhigaysaa oo dhub yariis ah, fiina yar ee u jaraysaa, because styleka adiga sameeyeysa calaankaagi ay ku xiran tahay. Calaan oo qurux badan oo simple ah waaye. Tookadan kaadisooy ma isticmaalayna, asxaabta. Maxaa lalahay, reasonkan oo isticmaalayn, abaayo badana maxay soo weydiiyeen su-aalo, isoo weydiiyeen, idhahayaan kaadisooyda meel lagu gadaayo maka siino. Kaadisoy af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Af Soomaali kaadisooya la dhahaa. Maxaa lagu darsadaa? Biskuudka aa lagu darsadaa, raashinka lagu darsa jiray waagii hore la isticmaali jiray, ala hadda la isticmaalaa. Wadamahan aan joogno Yurub maxay dhahaan? Amoon ay dhahaan, amoon ay dhahaan. Maxaa lahay af Ingiriiska, af Soomaaligana kaadisooya la dhahaa. Dukaankaas oo Soomaali yaal haddaad tagtin waa weydi kartiin, laakiin kaadisooga markii oo ajnabiga gadalaysa strongka ma sidii Keeni camal Soomaalida ma aho. Tookadan bedel ahaanaan isuubiyena. Haddii adiga jeceshahay, maxaa la madoobeysa aa marsan kartaa, haddii kale calaanka caadiga ah. Marka calaanka caadiga sidaan aan u sameeyen waan tuseynaa. Ayaantii hore maxaa la half aan ka reebnay, half aa finjeerka gelin. Abaay maxay sameysaa? Farteeda ay kusoo baroobeysaa sida ugu dhejiyay, sidaa inagu u aragtin. Tookadan gacanteeda kaadisooy dhan ma soo marinin abaayo. Maxaa lahay, wadaa kaadisooy gacanta, laakiin way iska soo dhaqday nadiif. Waa inaad soo qalajisaa calaanka markaa isticmaalaysay, special sharootada markaa ku dhejiyeysa. Sidaa ujeedin, abaayo maxay u jarjaraysaa hadda? Yaryaraysa u jaraysaa sharootada. Reasonka u jaraysa maxaa waay? Styleka iyada ay ka rabto. Haddaa rabtaa nooc kasta style u samaysan kartaa calaanka sharootada ah. Marka maxaa lahay, mindigaana aad aada ugu fududaya then adiga oo sakiinta isticmaalin. Sakiinta lamada af oo leeya wuuna ku sara galaa. Abaayo maxay ku baroobeysaa? Farteeda ku baroobeysaa. Sidaa u aragtin sharootada soo u qabsaday. Calaanka waa kana. Tookadaanan kaadisooy dhan iyada ma soo sameyn. Calaanka sida loo kariya oo loo qasaayo, shaahiga lagu daray, dhigiyaraha lagu daray, sokorta lagu daray. Videogay galaa haddaa u naqatin oo arkaysin. Abaayo maxay samaysay? Lama qaanda oo yaryar oo dalbeynti ee calaankii ay ku shubtay. Calaankii ayaanta u helay oo finjeerka gelisay, way kasoo bixisay. Dalbeyntiga way qasuusaa hadda. Si fiican waa inaa u qastaa waay, waa inaa garacda garacda saas oo liisha daqiiqa sidoo u galo dalbeyntiga, maxaa lahay, calaanka gudihiisi. Abaayo maxay soo qaaday? Sharooto kan oo weynka ay soo qaaday, dhexda kasoo goosi. Marka maxay ku cabiraysaa? Farteeda koogi inaa ku dhijin fartaada ku cabiraysaa sizeka ah styleka rabtaa. Sidii triangle camal ee abaayo usoo gelis ee usoo xirtay, haddana farta kale ay ku xijiyeysaa. Maxay ku xirantahay meesha aad ka bilaabaysa. Hadda wal abaayo maxay ka bilaabaysaa? Meesha oo farta markino oo dhexda ah ay kusoo joojiyeysaa maxaa la sharootada.
Saasay usoo dejiyo, saasay kusoo wadaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan jeclaa sida inigan ku aragteen videoga oo maxaa lalahay oo waqti dheer inagu qaadmin oo sida u fahanteen. Hadda abaayo maxay samaysay? Sharooto khafiif ah oo dhuub ay soo jartay. Maxay kasoo dhejisay farta geeskiisii, hadhowna way kusoo wareejisay. Markay kusoo wareejisay, muxuu u naqalayaa sidii triangle weyn iyo triangle yariis camal u naqalayaa. Marka maxaa la abaayo maxay isticmaashaa? Maqaskay isticmaashaa. Maqaska aada ugu fudud sakiinta. Sidaa u dhahay, sakiinta marmar baniaadinaa la ehe, farta wuu kuugu fogo kala, waan isjara kartaa. Marka abaayo farihii dhan saasay kusoo wadaysaa sida ujeedin. Markal wayna tusoosaa sida inigan oo u fahanteen oo u aragteen. Farta geeska marka kusoo dhejisay sharootada yariiska, dhinaca kale kusoo wareejisay, kii kale oo magaciisa kusoo dhejisay, hadhown way ka jaray. Haddana abaayo maxay nii tusaysaa? Farta kal ay nii tusaysaa. Maxaa lalahaa waa kay. Marka anigana maxaan jeclaa wax haddii oo nila share garayslayo degnimo iyo sida inigan u fahanteen, because abaayo badan, walaalo badan ay kasoo codsadeen: "Aamina, calaankan aad aad aan ugu halnay, waa very simple, very easy, aad aadaan u jeclaanay, nala share garay, calaamaha simpleka aada ugu halnaa, noo soo geli." So markaas waxaan jeclahay cogsigiini waxaa iga soo cogsateen inaan markastoo walaalaheygii inaan u sameeyo. Marka waa kana anina simple. Maxaan jeclaa calaanka saana aan aad aad ugu dambeeya. Marka calaankani si fiican qofka uu kasaaya waa gabadha walaasheeda, aad aaday u kasiysaa, maasha Allah. Si fududayn u sameysaa. Ma haddana gacmaheeda jabiiba, maasha Allah, tabaarakallah, jabiiba ku eeyaa. Marka maxaan jeclaaday haddana mar labaad videogii aragtay, kumihiin dhanay aragtay. Kabacdi waa kana, maxay calaanka asxaabta waa inaan u sameynaa. Hadda maxay sameynaysaa? Fiyooro yar oo simple, qurux badan, gacanta korkiisii ay soo mariyo, ay soo saarayso sharootada. Sidii ay maxay u sameynaysaa? Avocado. Avocado waa kasiysaa fruitkaas, fruit mise vegetable uu noqon karaa camal ay usoo sameeyeysaa, sidii ukuntii camal waa, laakiin ukun ma, avocado camal shapekiisa ee maxay kusoo dhejiyeysaa gacanteeda korkiisa. Waa kana, waa soo wareejisay, maasha Allah. Haddana usigoo dhuub yariis ay soo qaada. Hadda usigoo bilaar waaye. Haddana maxay soo qaadaysaa? Usigoo dhuubkiisa aada u dhuuban ah. Maxay ku sameysaa? Dhexdii oo ay kusoo wareejisay, dhexdii kasoo dhexgeliya, usigoo yare kasoo dhexgeliyeysaa dhexda, way soo wareejiysaa. Markaasna maxaa la gacantaada ku riix, gacantaada ha ahaado qaleel, saliid yoo marsanaadin, kareem yoo marsanaadin, because haddii kale sharootan kugu dhigaayo. Abaayo maqaskeed tartiib ugu jiraysaa sidaa ujeedin, maasha Allah, tabaarakala. Tookadan gacmaheeda abaayo kaadisoy ma soo marinin. Haddii rabta calaanka gugub inuu ku noqdo, gugub oo gub maku naqlay, sidii oo kaadisoyga camal. Maalinta lamaad gub oo kuu naqlaa, waa arki doontiin iniga waxaan ka wado. Hadda abaay maxay sameysaa? Calaanka meesha sharootada ay kusoo marisay, kusoo dhejisay, dhexdiisa bis ay soo maraysaa. Farantigeeda ma jeedaa? Oo dhadhalaalo, isagana diamond waay. Calaankii hadda abaayo calaankii soo maraysaa faraheeda dhan, suulkii soo maraysaa tartiib. Gacanta kale maxaan jeclaa wax kasta tartiib, hal hal mar, sidaa inigun u fahanteen. Lama gacanaan sameeyaa haddii oo dhehno waqtiyo qaadmayaa, maxaa lahaye. Laakiin adiga maxaa samaysan kartaa? Halkan gacan lama gacan kaligiis aa ku samaysan kartaa, lamada style, hal style lamada gacan ku samey kartaa, isku mid sidoo kuugu naqdo. Marka maxaa jecelnaa hal gacanaan tusaynaa, gacanta kale stylekiisa haddaa ka hashin markana comment oo dhaafi kartiin. Abaayana waa soo sameeyeysaa, insha Allah, insha Allah YouTube-kayga ka arki doontiin. Aad aad maxaa ugu faraxsanahay calaanka inaa oo aad ugu hashin oo aad aadan ii cajibi. Waa ujeedin abaayo maxay sameysaa? Farihii dhan ay soo mariyeysaa, waa ujeedin. Kabacdi dhexday soo mariyay. Hadda adiga meesha sharootada kusoo dejisay oo banaan ah lay soo mariyeysaa, banaankiisa soo marin, gudaha lay soo mariyaa calaanka. Calaan muxuu kusoo baxayaa oo inaba caadi ahaynin, oo jabiib ah, kaal iska arag ah. Abaa waa kaa dhexday soo marisay. Maxaa sugaysaa? Calaankaaga aloo kaaga qaleelo. Qaleel markuu noqdo, maxaa la abaayo maxay jeceshahay inay geliso bac. Markuu calaanka qalalo markina bacay jeceshahay inay geliso. Waynay tusay, waa kana bacay geliya. Markuu calaanka qalalo waxay ku dhaafaysaa, maxaa lahay, 10 daqiiqo aloo kuri dhiimo. Markuu kuri dhiimo way qaadaysaa, way fujiyeysaa, mindi u qaadaysaa, tartiib aa u fujiye. Sharootada koo ha ka fujinin, calaanka ka hool koogi. Calaanka qaad, mindiga ugu hool, tissue qaad, ugu tirtir, biyina ha gaarsiinin. Hadda abaayo maxay samaysaa? Tissue ku tirtiraysaa calaankii dhan, tartiibkeeda qaadaleysaa. Sirta kale maxaa waaye oo calaanka haddii rabtaa kastoo gub kuu naqa, haddii kaadi soo xaanin, maxaa mariyeysaa? Marka calaanka iska dejisaa habeenkii sariirtaa koreysa, maxaa qaadaysaa? Masaaji.
Gacmahaagi maxaa maraysaa? Massage aa maraysaa sidoo uu ugu huuro oo madow kugu noqdo. Because tookada kale maxay dhehdana calaanka anaga ma kaseyna kaadisoy. Abaayo kabacdi hadda maxay sameeyeysaa? Sharootadii ka siibeysaa, calaanka meesha ugu soo dhejisa dhan tartiibkeed ugu fiiqay, biyana maku dhaqayso, tissue le kusii tirtire. Abaay hadda maxay inta ku marisay magaciisa ku marisay massage, gacanta soo marsatay. Saanay tahay, laakiin maalinta lamaad oo madow naqalaa because kaadisoy gacanta ma kusoo dhaqay. Waa kay stylekaas kalena, gacanta kalena insha Allah waan la share gareysalaya sida waxaa jeceshin. Maxaan jeclaa markasto inaan ii sameeyo. Maalinta lamaad waa gacmaheeda abaayo. Maalinta lamaad saanuu naqday, sida calaanka kalma oo gubka madooga ahay maho, kasoo gaduuda ku jira. Reasonkay u tahayna maxay tahay? Maxaa lahaye kaadisooyin kusoo sameynin. I hope inaa ka hasheen asxaabteedii. Waxaan jeclaa wax kasta iniga jeceshin markasta inaan ii sameeyo. Waa ka gacanta saasoo naqday.